Waxaa haddana ii suurto gashay inaan la kulmo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Tarsan. Mudane, waxaad nooga warantaa, maadaama shirkan intiisa badan uu ku saabsan yahay dibudhis iyo horumarin, mashaariic iyo horumarin intee la eg baad ka filaysaa inuu gobolkaagu ka heli doono?
Horta waddankao dhan baa laga hadlahayo, gobolka bes lagama hadlahayo annaka, laakiin saddexda arrin oo laga hadlahayo muhim buu noo yahay. Horena waan u sheegnay saddexdaas arrin, warqado paper oo conceptigana waan ka haynaa, waa biyaha iyo korontada iyo jidadka. Saddexdaas waxaan aaminsannahay haddii laga hormariyo waddanka, haddii laga hormariyo gaar ahaan magaalada Muqdisho, haddii laga hormariyo, waxay la tahay dadka shacabka inta kale inuu shacabka ku filan yahay. Marka aad baan u taageeraynaa arrintaas, waana soo dhoweynaynaa.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaa haddana ii suurto gashay inaan la kulmo afhayeenka dowladda, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Mudan, waxaad nooga warantaa shirkan maanta halkan ka dhacaya iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Somali Channel aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sidaad ummadda Soomaaliyeed uga haqabtirtaan warbaahinta. Saa la socotay, shirkii maanta ayuu furmay magaalada Istanbul. Waa shirkii labaad ee ka dhaca magaalada Istanbul oo dowladda Turkiga u qabata arrimaha Soomaaliya. Ujeeddadiisuna wuxuu ahaa bal bacdama xilli kala guur la joogo in arrimo fara badan wax laga qabto. Dowladda Turkiga runtii aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u danaynayso ama ay diyaarka u tahay inay Soomaaliya wax u qabato. Shirkan waa shir looga hadlayo sidii investment Soomaaliya loo gashan lahaa, maalgashi, isla markaana wax looga qaban lahaa arrimaha horumarinta hay'adaha iyo horumarinta maaragtay arrimaha dhaqaalaha oo dhan. Waa maaragtay dowladda Turkiga waa la socotaay, waa dowlad runtii u soo jeesta arrimaha Soomaaliya si walaaltinimo ah oo ka duwan sida beesha caalamka ayay ula dhaqantay, oo ay runtii timid dalkii oo abaaro iyo macluul aad iyo aad u baan ka jirto, laguna guulaystay in Turki iyo dadaaladii sameeyeen in dad badan macluushii laga badbaadiyey, in ay hooy iyo u sameeyeen dadkaas iyaga ah, kadibna ay u soo jeesteen mashaariic horumarineed oo ka mid tahay waxbarasho, caafimaad, iyo iyagoo mustaqbalka dhallinyarada ardaydeenii siiyey scholarship oo ilaa ay hadda 2000 arday in ka badan ay waddanka Turki joogaan oo ay wax ka baranayaan. Erdogan, ra'iisul wasaaraha dalkan Turkiga, booqashadii uu ku tegay Xamarna waxaa moodaa inay beesha caalamka oo dhan ishi u furtay oo ay hal mar usoo wada jeesteen, oo aad aragtay London in shir lagu qabtay. Ujeeddadana waxay ahayd bal bacdamaa Turki usoo jeestay tartan inuu caalamka dhexdooda ka dhex dhacay. Marka annaga waxaan qabnaa in shirkan shir muhiim u yahay Soomaalida, shir muhiim ah xilliga kala guurka soo afjaridiisii, shir muhiim u ah inuu dowladda iyo mas'uuliyiinta geliyo maarata energy ah in ay qasab tahay in Soomaaliya marxaladdan ka baxdo, marxalad ka fiican hesho.
Waxaa kaloo jira, engineer, in la isla dhex maraya xan hoose oo ah in dowladdu ay rabto inay wakhti ku kororsato oo aan wakhtigii loogu talagalay doorashada la qaban. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Runtii dowladda iyo madaxda qaranka waxaa ka go'an in xilliga kala guurka ama kumeelgaarka uu soo afjarmo 20-ka Ogost. Ma jiri doonto wax ku darsasho ah. Shacabka Soomaaliyeed ma ogola, beesha caalamka ma ogola, madaxdii ma ogola. Marka waa tan keentay in ra'iisul wasaaruhu mar allaale markii uu yimid uu ku dadaalo sidii loo hubin lahaa in xilliga kumeelgaarka lasoo afjaro, iyadoo muddo 8 sana lagu guulaysan waayo. Waxa ugu horreysa sameeyey waxay ahayd in roadmap Soomaali laysu keeno, roadmap la wada saxiixo, roadmapka uu waqti mucayiman wixii la qaban lahaa iyo meeshii loo guuri lahaa leh. Tii marka waxay noo sahashay inaan ku taagnaano dariiqaas isaga ah oo maanta aan marayno marxaladiisii ugu dambeysay, oo ah in madax dhaqameedyadii ay soo xulaan ergadii ansixin lahayd dastuurka, kadibna ay soo xulaan baarlamaan kooban oo tayo leh oo matali kara shacabka Soomaaliyeed, si loo helo dowlad tayo leh oo rasmi ah oo dhalata 20-ka Agost.
Waxaa kaloo jirta shirkii lagu qabtay Addis Ababa kadib in madaxda dowlad goboleedada qaar, Puntland iyo Galmudug, ay ka biyadiideen shirkan. Maxaad is leedahay arrintaasi sabab bay u tahay? Maxaadse ku qancisan hadda ilan waa kuwa kasoo qaybgelaya?
Runtii cabashadu horta waa mid maaragtay jirtay bay ahayd. Sidoo kale dowladda xitaa wasiirka dastuurka wuxuu soo uu ka hadlay. Annaga waxaan dhaliilnay habka maaragtay bulshada rayidka loo soo xulay iyo oday dhaqameedka oo runtii loo arkayay in waqtigii ku habboonaa uusan markaas ahayn. Laakiin waxaa moodaa arrimahaas oo dhan dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada ka jiraba dalka waa ay ka wada hadleen, arrintiina waa lasoo afjaray. Haddana dhammaan madaxweynihii Puntland iyo Galmudug labadaba waxay ku sugan yihiin shirkan isaga ah oo ay ka qayb galayaan. Marka arrimahaas waa soo afjarmeen, waxaana mahaddiisa in Turkishka ay nala fahamtay in waxa annaga aan danaynayn inay tahay In wakhtigan yaroo noo haray uusan daahid dambe naga gelin si loo soo afjaro xilliga kala guurka, iyadana isku waa isla afgaranay.
Okay, waxyaalaha aadka ay Soomaalidu baryahan u hadalhayeen waxaa ka mid ah dastuurka iyo sida ay ku suurtageli doonto ansixintiisu, maadaama muran badani uu jiray oo qaybo badan oo bulshada ka mid yahay ay qodobada qaar doodo iyo cabasho ka keeneen. Waxaad nooga warantaa rajo intee la-eg baad ka qabtaan in wakhtiga loogu talagalay dastuurka lagu ansixin doono?
Runtii horta dastuurku waa dastuur Soomaaliya iskale. Dastuurku waa inuu matala Soomaalidii, waa inuu danahooda iyo aayahooda ka taliya. Annaga haddii aan nahay dowladda Soomaaliyeed, marnaba ma aqbalayno dastuur aan u cuntamin ummadda Soomaaliyeed, sharafteeda iyo diinteeda iyo karaamadeedana aan maaragtay meel uga dhacaya. Annaga waxaa naga go'an in dastuurkaas uu noqdo dastuur dhammaan caladihii lagu sheegay oo dhan ka baxsan oo ah mid hagaajinaya horumarkeena iyo socodkeena. Waxaa kaloo iyadan xusid mudan dastuurku inuu keliya ku hirgeli karo oo keliya marka afti dadweyne la qaado. Inta taas laga qaadayana maaragtay kumeel gaar ahaanayo, wax lagu dari karo, laga bedeli karo ilaa iyo inta afti dadweyne la qaado. Iyadana ma dhowo. Xitaa dowladda cusub ee dhalanayso waxay ku shaqaynaysaa dastuur oo si kumeel gaara si ay u sameeyaan doorashooyinkii dhalin lahaa in qof walba oo codkiisa si xora u dhiibto. Marka arrimaha dastuurka waxaan is leenahay weli waa wax socda waaye, Soomaalidana maarata muhiim tahay inay qaybtooda ku qaataan. Haddana weli fursado badan ay jiraan, laakiin dhammaan ciladihii, dhaliilihii sida qaldan loo sheegayna dhammaan wax maaragtay sida loo sheegay uma jiraan.
La fadhiisto ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka, Mudane Cabdiweli. Ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Somali Channel. Aad baan ugu mahadsan tahay qadadii maanta iyo sidii wanaagsaneyd aad noo soo dhaweysay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah: shirku maanta wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood oo ah qaybta hore oo maanta socota oo horumarinta iyo waxa ku saabsan iyo qaybta siyaasadda ah. Sida muuqata, qaybtii horumarinta maanta shirka gabagabuu ku dhow yahay oo guul buu ku dhammaaday. Rajo intee la eg baad ka qabtaan ajendaha siyaasadda oo berri laga hadlaya hayse muxuu yahay?
Maanta waxaa laga hadlayay afar nuqdo oo muhiim ah oo dhanka horumarka ah. Waxaa weeye biyaha iyo tamarta iyo jidadka iyo abaaraha sidii looga hortegi lahaa, resilience waxa la yidhaahdo. Marka afarta waxyaabood muhiim bay noo yihiin, sababta waxaan rabnaa Soomaaliya waxay ka baxaysaa waktigii colaadda iyo nabadgelya darrada, waxaana u gudbaynaa wakti deganaansho iyo horumar ah. Marka waxaan rabnaa horumarka dhanka ciidamada iyo nabadgelyada inay la socoto horumar dhanka ah caafimaadka, waxbarashada, jidadka, horumarinta dhanka dhaqaalaha iyo horumar dhanka siyaasadda. Wixii inay isla socdaan baa la rabaa, midba mid kale inuu kaabaa la rabaa. Marka ma rabno militariga, guusha militariga iyo yani nabadgelyadu inay ka dheerayso tan siyaasadda iyo horumarka. Inta inay wada socdaan baa la rabaa. Marka waxaan rabnaa kulle inay wada socdaan si Soomaaliya meesha ay joogto looga qaado, meesha ay tahay inay gaarto la gaarsiiyo.
Waxaa kaloo jirta in ay jiraan time frame la idin qabtay inaad ku dhammaysaan roadmapka ama stepska oo aad waqti ku qaadaan. Markaa rajo intee la eg baad ka qabtaa in ay idin hirgasho oo aad sidii waqtiga la rabay aad hawsha dhammaystirtaan?
Saan mar walba ku celceliyo, waxaa weeye annaga waxaan haysanaa shaqo mucayina oo la rabo in loo qabto waqti mucayina. Ilaa Sebtembar 6deedii markaan road mapka saxiixinay ilaa haddana shaqadaas mucayinka ahi waxay ku hirgashay waqtigii loogu talagalay. Hadda inta dhimanna waxaan rajaynaynaa in sidii loogu talagalay ay ku hirgalaan, sababtoo ah malihinba yani option kale iyo maaragtay doonid kale. Waa inay hirgashaa August 2012-ka 20keedana. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo nabadgelyo ah sida ku qoray road mapka, oo la xoreeyey, la xasiliyey, maamul loo dhisay inta dhiman, Soomaaliya oo le dastuur cusub, Soomaaliya oo le baarlamaan, Soomaaliya oo gasha jawi siyaasadeed oo ah dowladnimo taama hadii la yidhahdo.
Aad baad umahadsantay. Haddii ay dhacdo inaad ku soo noqon weyso jagadaada, maxaad jeclaan lahayd inay Soomaalidu kugu xusuusato oo taariikhda ku gala?
Waxaan rabaa Soomaalidu inay hal igu xasuusato wixii aan qabanay keliya in laku xasuusto. Maxay tahay? In Soomaaliya aan ka xoreyno Shabaab, Soomaaliya inaan ka saarnay kumeel gaarnimo, Soomaaliya inaan u sameynay dastuur, Soomaaliya inay gasho dowladnimo taama inay hesho. Intaas inaan laku xasuustaan rabaa intaan qabanay weeye.
Aad baad umahadsantahay. Kan ila jooga mid ka mid a ergooyinka ka soo qayb galay shirkan. Mudane, ku soo dhowow telefishinka Somali Channel. Marka koowaad waxaad nooga warantaa ujeeddada shirkan aad uga soo qayb gashay iyo cidda aad matasho.
Waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan doonaya inaan halkan mahad ugu celiyo bahda Somali Channel fursaddan qaaliga ah. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, magacaygu waa Dr. Maxamuud Xuseen Cige.
Shirkanna waxaan uga qayb galayaa anoo matelaya jaamacadda Elo University oo ku taalla Boorama iyo anoo matelaya shirkadda kale ee la yidhaahdo Alog Electricity Company oo iyaduna ah shirkadda power supplyga ugu weyn gobolka Awdal. Labadaas shirkadood baan matelayaa halkan shirka ahaan.
Marka maadaama shirkii maanta looga hadlayey arrimo horumarineed oo biyaha iyo tamarta iyo maxaan idhahdaa waxyaalo kaloo fara badan ku saabsanaa, maxaad kala tagteen oo dhaxalgal ah oo aad odhan kartaa shirkan waxaasaanu kala nimid?
Waa su'aal wanaagsan. Runtii anigu waxaan ka qayb galay qaybta energyga ama tabarta, maadaama aan ka socdo shirkadda electricity companyga. Runtii waxyaaba muhiim ah ayaana lagaga dooday. Waxaa ka soo qayb galay World Banka oo chair garaynayay, UNDP da iyo ku-xigeenka wasiirka tabarta ee waddankan Turkiga aan joogno. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan marka la isku soo wada duubo ee muhiimadda la saaray waxaa ugu horreeyey in la helo institution power supply-gii maxaan ku rahdaa lagala tashado. Ta labaad waxay ahayd in Soomaaliya iyo Somaliland, Puntland, dhulka Soomaalida degto dhanba laga caawiyo sidii loo yarayn lahaa qiimahan shidaalka ah ee Soomaalidu isticmaasho ee $1 ama ka badan kilowattkii oo ah waxa adduunka ugu qaalisan, sidii loo yarayn lahaa. Maxaa lagu yarayn karaa? Waa in laga faa'iidaysto kow waxaan renewable energy la yidhaahdo oo waa tabarta qoraxda iyo tabarta dabaysha. Labadana waxa la caddeeyey meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, khaasatan Somaliland ereyadeeda, waa meelaha ugu sarreeya speedka ama xawaaraha dabaysha ay ku socoto, waana area potential ah. Marka labadaa waa laga discuss gareeyey. Waxa kaloo anagu wafdigaygii Eelo matalayey iyo Aloog aanu soo jeedinay waxay xagga trainingka iyo tababarada la siinayo dadka Soomaaliyeed ee energy sectorka ku jira, iyagana in institutionskii dib loogu dhiso sidii loogu tababari lahaa jiilkii beritoole farsamadan ka qayb qaadan lahaa. Waxaa kale oo iyadana lagaga dooday energyga jaban oo Itoobiya oo agteeda ah. Haddaad eegto waxyaabihii aad looga dooday waxaa ka mid ahaa Hargeysa iyo Boorama. Runtii Boorama waxay 10 kilomitr bay u jirtaa korontadan jaban ee hydropowerka ee Itoobiya, taas oo 3 senti iyo 4 senti kilowattkii ku iman karta, halka ay maanta ka tahay dollar ama dollar 20 ay ka tahay. Waxyaabihii aad loola dhacay bay ka mid ahayd. Hargeysa waa in ka yar 120 kilomitr ayay u jirtaa ama 100 kilomitr in ka yar ayay u jirtaa Wajaale, oo iyadana Wajaale maanta sida aan joogno qayb ahaan korontadii Itoobiya waxaa lagu heshiiyey in la siiyo. Marka taana in qaybtaana ay Turkigu iyo donorskii kale joogayba ay ka caawiyaan Somaliland iyo Soomaaliyaba ayaa lagaga hadlay.